Waxaan leeyahay maanta waa maalin kaloo taariikhi ah. Aad iyo aad ayay anigana iigu tahay xusuus weyn inaan maanta aan idiin imaado, idinkalana soo qayb galo xafladdan weyn ee munaasibka ah. Intii taliyaha iyo waxqabadkiisii iyo guud ahaan waxqabadka booliska Soomaaliyeed ee muddadii dhoweyd waxaa si fiican uga hadlay wasiirka amniga. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wax badan oo intaas dheer oo ku daraya ma jiraan, laakiin boolisku runtii weligiiba hooyada waxaa la yidhahaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Xadaaraddii ilbaxnimada marka sidaas ayay ku mutaysteen. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan, waayahan dambe isbedelada iyo horumarka iyo waxqabadka ka muuqday ciidanka booliska Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad ididiilo ule, lagu farxo, abuurtay kalsooni badanna. Runtii aad ayaan raalli uga nahay hawsha iyo duruufaha beryihii dambe ee waxqabadka iyo dadaalada ka muuqday guud ahaan ciidanka dableyda Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Macnaheedu ma aha meeshii ugu dambeysay inaan gaarnay, laakiin meeshii aan joognay waa ka soo dhaqaaqnay, waa koraan usii soconnaa, in yaraa noo dhiman. Dadaalka iyo xowliga hadda dadaalka lagu wadana haddii lagu sii wado, meel aad iyo aad u sarraysa ayaa booliska Soomaaliyeed uu gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna adeega booliska u hayo ay in badan ku naaloon doonaan. Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarka inaan u xisan rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku idhahdaa fursado badan oo maxaanku idhahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkan laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado, heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Xirfadda, xirfad kastoo adduunka jirtaa waa xirfad aqoon ku salaysan. Xirfadda booliskuna inay noqoto mid aqoon ku salaysan, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay, looguna ma aqoontu maaha inaad shahaado wadatid bas maahane, sida gudashada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta aqoonta aad ku tilmaaman tahay ee aad darajada aad ku sidatahay, sida aad u dhaqangeliso unbaa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaagu uu ahaanaya. Dhallinyarada saraakiisha ah ee kusoo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhowd xafladdii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen. Inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaan ku idhahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambaysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii waa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daahday, darajada maxaa la ii siin waayo, ina doodu ahaato maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysa, waxqabadaad tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bireed haddana dallacaysaa, laakiin dallacaaddaas waa inay ku timaadaa waxaad qabatood ku mutaysatay merit, waxaad qabatay inaad ku mutay. Haddii kale sanad iska joog, maya sanadkan lama dallacayne, maya sanadka dambe iska sii joog. Dad badana hadda ii yimaado oo i yidhaahdo 8 sano ka hor, 9 sano ka hor aan dallacnay, saraakiishu afar afartii sanaba maray dallaci jireen. Waxaas dhaqankaas in laga yimaadaa rabnaa. Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii, kabtankii, wixii waa dham waqti intaasoo sano ma aha. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay? Waay haddaadan waxba qabanaynin dee muxuu ahay maba Dallacad iska dhaafee, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday, nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta, asluubtaa idinkula jirta. Waa laakiin roolka amniga dadweynaha si gaar ah adinku idisaa. Amnigii waa mas-uuliyad wadareed waaye. Amnigu sidiisaba muwaadinka caadigaa jidka maraaya amniga mas-uuliyaddaa ka saaran, waana loo sii kala sasareeyaa. Laakiin qofka muwaadinkaa magaaladan degana caawa seexanayaa amnigiisa mas-uuliyadda koowaad qofka ay saaran tahay ama ciidanka ay saaran tahay waa ciidanka booliska Soomaaliya. Inta kalena way idin kaabay, waanad aragteen inay idin kaabayaan. Waa la idinla dhintay, waa la idinla dhaawacmay, waa maxaan ku rahda laidinla howlgalay. Waxaan ku rahdaa hadday wax idinka dhinaayeen ama wax idinka maqnaayeen waa la idinku soo kabay. Ciidanka xoogga dalka ka keen, nabad sugidda ka keen, waa laidinku garab taagan yahay. Laakiin waranka caaradiisa fiiqan ee cadowga amniga gudaha inuu duro la rabo waa idinka, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhallinyarada kale ee ciidamada ana waad aragteenba inay hadda maba waa idin soo garab istaagi doonaan iyo la dhihi maaye, waa idin garab taagan yihin. Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskan waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa. Runtii waa ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid a dhiiranaan la'aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran laayahay. Marka runtii waa ku ammaanayaa taliya Sulub inuu waxyaabo badan oon hore loogu dhiiran jirin inuu ku dhiiraday. Meeshii ciidanka booliska Soomaaliya soo kabashadiisa waa isu soo taraysay, taliyaba taliyuu waxbuu kusii darayay kii uu kale, laakiin meeshuu ugu yimid isaguna in badan inuu kusii daray runtii oo aad iyo aad wax raalli looga noqdo ah. Boolisku cimrigiisuna waa la garanaya intuu jiro, laakiin sanadahan kale, sanadahan dambe ee duruufuhu ay jireen, maalin walba meeluu soo marayay, taliyihii joogaba meel buu sii gaarsiinayay, waxbuu kusii biirinayay waxba. Waana sidaa sida keliya ma jira hal taliyo waqti inta yimaado ciidamada ciidan ka mid ah cirka gaarsiin kara, laakiin meeshii uu joogay ma ka waday, intee in la egow ka waday, waxaa la isku qiimeynaya waa intaas. Taliya Sulub runtii meeshii ugu yimid ciidamada waa ka dhaqaajiyey dhinac walba, hadday tahay qalab, hadday tahay dad, hadday tahay maxaan ku rahdaa maamul, hadday tahay muxuu ahaa infrastructureka ciidamada. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka u Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliiska, u sheego: dhalinyaro, waxa dagaalama ee amniga suga qoraga ma aha, qoraga ma aha, bistooladda, qoraga, maxaan ku rahdaa, machine gunka, abakankii kale, technikada maya, ma aha. Waxa amniga sugaahay waa qof, qof waaye, qoraga ma aha. Qofkuna waa inuu niyadda san, caqliga suuban, dadaalka muxuu ahay fiican, u diyaarsanaanta, daacadnimada oo uu xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisu qabo. Inahaasoo dhan iyo ina kaloo badan markay isku tagaan qofka ay ku duxaan, waa markaas marka amniga uu sugmayo, shaqada uu qaban karaana ay shaqo rasmiga noqonayo. Laakiin haddii uu raran yahay oo uu qalab ku raran yahay oo muwaadinka uu difaacayo oo maxaan ku rahaa jaaga dharbaaxayo oo kii meel ku laabnayo wuxuu haysta uu ka qaadanayo oo kii kaloo muwaadinka xagga lagu dhibayo hadduu ujeedo iska sii jeesanayo, telefonkiisa iska haysto ama uu TikTok ku mashquulsan yahay, qalabka uu xambaarsan yahay macna kuma fadhiyo, waxna ma taro, waxna ma aha. Waxa wax taraa waa qofka. Waa sababta aad tababarka adag aad u gasheen, waa sababta kuwo kaloo walaalihiina tababaro dhaadheer ama aad adag ay dibadda ugu maqan yihiin, waa sababta maxaan ku yidhahdaye shuruucda iyo nidaamka iyo habraacyada iyo waxa iyo loo dejinayo, loo dadejinayo. Waa sababta taliyaha hadda loo wasiirku ugu amaanu lahaa amniga qaranka guud ayuu ka qayb qaatay. Cunuga yarka ah iyo islaanta waayeelka ah oo jidka marayso Ama gurigeeda yarka degan laga soo bilaabo ilaa laga gaarsiiye meesha ugu sarreysa ee amniga qaranka. Ee amniga qaranka maxaa khatar ku haya, maxaan khatar ku ahayn, maxaa laga ilaaliyaa, maxaa loo ilaaliyaa, lasoo gaarsiiya. Inta u dhexaysa ayay tixan tahay mas-uuliyadda booliska Soomaaliyeed. Intaasoo dhan ay tixan tahay. Maanta booliska Soomaaliyeed nidaamka aan qaadanay ee federaalka iyo dalka shaqo uu leeyahay iyo midaanu lahayn labadaba waa hayaa. Maanta booliska Soomaaliyeed dalkao dhan uu ku baahsan yahay, deegaan kastuu jiraa, meel kastuu taagan yahay. Meelaha qaarkood oo ay ahayd in aanu joogin oo maxaan ku rahay dadka maamulka iyo ciidanka localka ay joogeen, maanta weli booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ay joogo. Maalmaha imaan doona tartiib tartiib ay dib inta uga baxaan shaqooyinkaas ay ku wareejiyaan booliska maxaan ku rahay localka iyo meelaha uu joogo. Booliska localka dhismihiisa adika idin saaran tahay, qurxintiisa adika idin saaran tahay, qalabayntiisii adika idin saaran tahay, wacyiga ka dhisidiisii adika idin saaran tahay. Intaas kadib ayaa boolis Soomaaliyeed oo lakabyada kala duduwan ah, kii federaalka ahay, kii maxaan ku rahay dowlad goboleedka ahay, kii deegaanka, intaasuu ku imaanaya. Laakiin hooyadii adika ahay, sidaa hooyadii ciidanka qalabka sidoo dhan aad u ahaydeen. Ciidanka xoogga dalka markii la aasaasayay saraakiil booliisa lagu aasaasay, waa la garanaya. Ciidanka labaad kusoo xigo ah ciidamada muxuu ah amniga ee maamul goboleedyadana hadda dhismahoodu socdana, sidaasoo kale ayaa saraakiil badan oo maxaan ku rahaa booliska Soomaaliyeed yaa iyaguna lagu dul dhisayaa oo haya oo indhawo oo macalimiin oo khibrad waay. Baryahan dambe waxaa badnaadan arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka kasoo wareegayo oo booliska federaalka usoo wareegaya. Sax maaha. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan muxuu ahay booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaanay ahayd. Laakiin hadda waxaad umalaysaa dhinaca kale safarka inuu usoo socdo. Siyaasadaa laga yeelan doonaa waxyaabaha noocaas, leanna ninkii maalin la tababaray oo waxbartay oo joogay dowlad goboleedkiiba hadduu soo baxo uu soo aado, marka dee waa maalin walba kow kasoo bilaab, maalin walba kow kasoo bilaawna ma soconayso. Waxaan rabnaa oo aan dhiiri gelinaynaa, ma aha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu sarkaal inta bedelo dowlad goboleed hebel iyo degme hebel lagu bedelay la yidhaaho. Waxay tahay sarkaal xarunta dhexe ama taliska dhexe ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan inuu wareego.